Jacayl yeesha dhaxalba dhaxalba wadnahayga dhibaye kagana dhaansado, kagana dhaansado.
Xaalku maanta ma sahlana. Hore ayaa loo yidhi, dagaal jacayl ka bilaabmay ma joogsado ilaa jeeniga iyo jilbaha jagac layskaga siiyo, hubka jeeni qaaran iyo jalfista waaweyn laysku juqaalo yaa waduu. Haddii Khadra Silimo ay tidhi qofkii arkay baa ogsoone, isyeelyeel jacaylku maaha, ilaaq iyo sheeke maaha, dan iyo afgabaadsi maaha, odhaah iyo eraya maaha, wuxuun afka laga sheegta maaha. Taa beddelkeeda Hodan Cabdiraxmaanna maanta ayay gamba dheer ugu soo fadhiisatay, iyadoo cuskanaysa mahmaahdii ahayd geel carruuri qaadee ma foga, oo jawaabtiiba meel fog aan ka raadinba. Jawaabtii Khadra Silimo oo jubnadaysan ayay Hodan soo dhiibatay, oo hadalkuba ha yidhaahdee. Maxay tidhi Hodan Cabdiraxmaan? Waxa ay tidhi fannaanadda codka tolmoone Hodan Cabdiraxmaan, fannaan fannaan dhalay, iyadoo u jawaabaysaa Khadra Silimo ayaa waxay tidhi: haddii aan ku dhibi jiray, dhalanteed ku badi jiray, haddii dhaawacaaga dhimashiyo kaaxiga dhegxumo, wixii hawl kugu dhacday dhab haddaanaad uga kaban, ma ihii ruux ka dhidhiya. Oh my God! Haddaba bal hal daqiiqo aynu soo dhegaysanno heestan cusub ee addaawaha ka soo qaatay Hodan Cabdiraxmaan iyo jawaabta culus ee magaalada Hargeysa ka timi ee ku socotaa Khadra Silimo.
Haddii aan ku dhibi jiray, dhalanteed ku badi jiray, haddii dhaawacaaga dhimashiyo ka xiga dhagxumo, haddii aan
Yaa salaam! Alla ilahe, naftuun ayaan ka bixine, teella isumay dhigan labada fannaan. Waxa ay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: haddii aan ku dhibi jiray, dhalanteed ku badi jiray, haddii dhaawacaaga dhimasho kaa xiga dhegxumo, alla ilahe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Markii aad dhegaysatay erayadan, maxaa kuu soo baxay? Maxaase ka fahantay? Aan kuu saafo erayadan micnaha loola jeedo si aad u fahanto waxa ay ku socdaan. Waxa ay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: haddii aan ku dhibi jiray, dhalanteed ku badi jiray, calaashaan waxa ay uga jeeddaa haddaan kaa guulaysan jiray, guuldarrana ku badi jiray. Haddana waxay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: haddii dhaawacaaga dhimasho kaa xiga dhegxumo, waxa ay uga jeeddaa erayadan dambana haddii qalbigaaga dhaawac soo gaadhay oo weliba ay ku dheer tahay afxumada dhegahaaga ku soo dhacaya. Oo talow Khadra Silimo yaa wax yidhi, yaase wax ka sheegaa moojiye? Aynu ku sii soconno erayada iminka soo socda. Waxay jawaab cad u yihiin heestii Khadra Silimo ay soo qaaday. Bal hal daqiiqo laabta u sii daa.
Wixii hawlo hawlo caku hawlo kugu dhacay, dhabadaadan uga kaban, maba ii qof dhiidhiya, maba ii qof dhiidhiya.
Oh my God! Allaylehe, dhunta ayaa layska lisay, waxna laysula hadhi maayo. Waxa ay tidhi Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo hadal cad oo bayaana ku hadlaysa: wixii hawl kugu dhacay dhab haddaanaad uga kaban, ma ihi ruux ka dhidhiyaa. Salaamaad kulla caafaad. Maxaad ka fahatay erayadan dambiilaha waaweyn ay ka kacayaan ee weliba waadaxa ah? Waxa ay tidhi Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo hadalkaba aan ka sinaysanayn: wixii hawl kugu dhacay dhab haddaanaad uga kaban, ma ihi ruux ka dhidhiya. Aan iniin fasilo erayadan waxa ay uga jeedo Hodan Cabdiraxmaan. Waxa ay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: wixii hawl kugu dhacay dhab haddaanad uga kaban, ma ihi ruux ka dhidhiya. Calaashan waxa ay uga jeeddaa Guuldarradii ku soo gaadha jacaylkaaga iyo dhaawicii ku soo gaadhay haddaanad ilaawin ama aanad ismoodsiin, ma ihii gabarh kuu naxaysa ama kuu naxariisanaysaba. Salaamaad kulla caafaad. Aynu ku sii soconno heesta erayada kale ee ka mid ah heestan ay soo qaaday fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan. Bal hal daqiiqay la dhegayso.
Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray, dhidib waan jacaylkii ugu dhaabay maanko, dhigaynan ku dhaafshan ugu dhaartay wacadkii garo.
Yaa salaam! Waxaa laysku hantinayaa oo weliba laysugu awood sheeganaya jacaylka, iyadoo qof waliba qofka uu jecel yahay ee ku dhex meedhanayo uu u sheeganayo jacaylkiisa si aan loo dhexal wareejin oo uu ugu guulaysto. Hodan Cabdiraxmaan waxa ay dhafoor taabanaysaa Khadra Silimo, waxaanay farta ku fiiqaysaa Mursal Muuse oo weliba nidar ku maraysa inay qaaradda Afrika ee muranka iyo jaafaajiriqu iyo walbahaarku ka jiro ay ka soo qaadi doonto oo weliba ay keeni doonto waddanka Maraykanka, iyadoo weliba leh guulo hor leh iyo horumar ayaan ku gaadhsiinaya. Waxa ay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: hadduu dheeldheeli mudan jiray, dhidib baan jacayl ugu dhaabay maankoo, dhiggaa inaan ku dhaafshaan kuugu dhaartay u cadkee. Bal u fiirsa erayadan. Waxay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: hadduu dheeldheeli mudan jiray, dhidib baan jacaylka ugu dhaabay maankoo. Calaashaan waxa ay uga jeedda erayadan Mursal Muuse hadduu shalay dhankaaga ahaa, aniga ayuu maanta dhankayga joogaa oo weliba jacayl ku habaya, hawadana hee dhex dawaafsinaya. Haddana waxay tidhi Hodan Cabdiraxmaan: dhiggaa inaan ku dhaafshaan kuugu dhaartay u cadkee, iyadoo Mursal la hadlaysa Khadra Silimoona dhafoor taabanaysa ayaa waxay uga jeedaa inaan hee kaa soo kaxayn doono qaaradda Afrika ee muranka iyo jaafaajirigu ka jiro ayay uga jeedaa ayaan filaya. Heestan ay soo qaaday Hodan Cabdiraxmaan waxa ay jawaab u tahay heestii ay soo qaaday Khadra Silimo ee magaceeda la yidhaahdo Arwaax. Waa heestii Khadra Silimo ay lahayd jacaylkii ha laga daaya ciyaarta, afkun ha laga sheegtay. Waa jawaabteedii heestan. Isku soo wada duuduub, wax lagu tartamo ama laysugu awood sheegto waxa ugu mudan jacaylka oo weliba loo baratamo, waayo adduunyada marka laga taga diinteenna waxa ay ku dhisantahay waa jacaylka. Waxaa dunida dhex yaacaya dad, rag iyo dumarba, waxa ay ku dhasheen waa jacayl. Isku soo wada duuduub, heestii ay soo qaaday Khadra Silimo bil ka hor waxaa ugu weynayd oo weliba ugu cuslayd eraygii ay lahayd: qofkii arkay baa ogsoone, isyeelyeel jacaylku maaha, ilaaq iyo sheeko maaha. Waxaana jawaab u ah heestaas iyo weliba erayada: wixii hawl kugu dhacay dhab haddaanad uga kaban, ma ihi ruux ka dhidhiya. Waa labada kelmadood ee isu awood sheeganaya ee jawaabta isu ahe. Isku soo wada duuduub, heestan iyo labadii heesood ee horeba waxay iswajahayaan heesihii hadda ka hor ay isu qaadeen ayay waddadooda qaadayaan. Gebagabadii, taageerayaasha Khadra Silimo iyo taageerayaasha Hodan Cabdiraxmaan sida ay u arkaan heesahan laysugu awood sheeganayo iyo sheekadan difaaca iyo weerarka ah, aragtidiinna ka soo dhiibta, idinkoo aragtidiinna ku soo koobaya muuqaal yar oo moobilka ay iskaga soo duubtaan oo hal daqiiqa ah, oo kabacdina aad ku soo diri doontaan bartayda WhatsAppka oo WhatsAppka halkaa iniiga muuqdee, idinkoo si bilaa turxaana u hadlaya. Muuqaaladiinna ayaan ururin doonaa, kabacdina waxaan ku baahin doonaa bartaydan YouTube-ka anigoo eegaya siday u arkaan heesahan laysku weerarayo. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, haddii kanalka aad ku cusub tihiin, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee.
Haddii hore aad nooga mid ahaydna, waad ku mahadsan tahay wakhti kasta iyo goob kasta oo aad adduunka ka joogto aad muuqaaladayada xiisaha badan leh aad u daawato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.